Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday Qaramada Midoobay oo uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobay oo socdaal ku yimi caasimadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana kulanka lagu lafaguray kobcinta dhaqaalaha Somaliland, taageerada ay Somaliland ka hesho wadamada ku bahoobay Jimciyadda Qaramada Midoobay, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya iyo qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo golayaasha deegaanka iyo ammaanka guud ee mandaqada Geeska Afrika. Markii uu kulankaasi dhammaaday, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo sharaxaad ka bixiyey ujeeddada wadahadalkan iyo nuxurada diiradda lagu saaray.
Waxay Somaliland u gudbisay wakiilka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay inuu ka gaadhsiiyo fariin in muddo iminka 30 sannadood ah Somaliland ay hanatay oo ka shaqaysay madax bannaanideeda, qadiyadeeda ay ma taqaannaa gudatay, ay ka taliso danaheeda dhammaantooda, iyadu gacanta ku hayso oo ka taliso, in saluug weyne nagaga jiro waxtarka iyo dhaqaalaha iyo deeqaha laga helo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo dalalka kale ee maxay to caalamka, hadday tahay maxay to xagga maxay to dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, hadday tahay shaqo abuurka iyo caawinta, hadday tahay arrimaha maxay to bulshadu u baahan tahay sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyaha. Iyo loo sheegay, madaxweynuhu u sheegay in wixii khilaafaad ahaa iyo xasilooni darro ahaa dhammaantoodba Somaliland ay ka gudubtay, wixii iyada dhexdeeda ka taagnaa ee haddii ay wax khilaafiyaa jireen in la xalilay oo dhammaantood iminkaa dalku uu xasiloon yahay, in jaarka iyaga iyo weliba Soomaaliya qaybteeda aanu jaarka nahay Puntland aanu ku dadaalnay oo si wanaagsan meel wanaagsan isla gaadhnay oo aanu iminka si nabadgelyo ah diyaar ugu nahay in wixii jiraba aanu ku dhammayno oo ugu wada noolaano, in Somaliland diyaar u tahay Soomaaliya inay la garnaqsato oo la fadhiisato oo la doodo oo arrimaha masiiriga ah iyo ma taqaannaa ay kala hadasho. Waxaa kaloo madaxweynuhu u gudbiyey in arrimaha doorashooyinka ee Somaliland oo ilaa iminka hadal ka taagan yahay in meel wanaagsan la isla gaadhay, in Somaliland oo dhan ay ka wada shaqaynayso oo ay ka go'an tahay reer Somaliland in doorashooyinka la qabto.
Ambasador James Swan, wakiilka gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobay, ayaa yidhi:
United Nations welcomes initiatives aimed at building mutual confidence and fostering dialogue between Hargeysa and Mogadishu.
Qaramada Midoobay waxay soo dhoweynaysaa tallaabooyinka wax ku oolka ee loogu gogol xaadhayo wadahadallo dhex mara Somaliland iyo Soomaaliya.
We believe there are many areas in which greater cooperation
Waxaannu aaminsannahay inay jiraan arrimo badan oo laga wada shaqayn karo, kuwaasoo kor loogu qaadayo ammaanka, islamarkaana lagu kobcinayo dhaqaalaha.
We encourage rapid progress to complete all necessary steps for Somaliland to hold
Waxaannu taa ku dhiirigelinayaa Somaliland sida degdega ah ee ay u dhammaystirtay wixii qabyada ka ahaa sidii loo heli lahaa doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka.
In 2020. We call on Somaliland authorities to ensure respect for freedom of speech and assembly, as well as the ability of political parties to organize and function.
Waxaannu soo dhoweynaynaa wadahadallada xisbiyada, waxaanan ku dhiirigelinaynaa in la fuliyo waxyaabihii lagu heshiiyey.
Such political space is essential for a credible process. We are
Waxaa naga go'an haddii aanu nahay Qaramada Midoobay inaannu sii joogtayno wada shaqayntii aanu la lahayn Somaliland.
With 16 United Nations offices, agencies, funds, and
Qaramada Midoobay waxay hadda ku leedahay Somaliland 16 xafiis oo si habsamiya u shaqeeya, kuwaasoo taageero siiya bulshada Somaliland.
Programs. We provide assistance to internally displaced people and refugees in Somaliland.
Qaramada Midoobay waxay si weyn u caawisaa dadka barakacay iyo kuwa abaaruhu ay deegaanadoodii ka kaxeeyeen. Somaliland waxaannu ka taageernaa sharciyadda iyo nidaamyada booliska.
The common thread is that it aims to make a practical and positive difference to the people and public services of Somaliland.